Ninkani la sawiran Malabo waxaa lagu magacaabaa Naasir Cege. Wuxuu waayadan dambe qabsaday social mediaha asigoo la sawiran gabdho badan oo caan ah ama muuqaal la duubay. Ninkani waxaa social media lagu faafiyey inuu u shaqeeya xafiiska ra'iisul wasaaraha. Xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa waxay soo saareen warqad inuusan ninkani u shaqeynin. Warqadani waxa ay tahay wargelin oo lagu wargelinayo dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho inuu ninkan lagu magacaabo Naasir Cege uusan ka shaqeynin xafiiska ra'iisul wasaaraha, iskaba daayay inuusan wax lug ah ku lahayn xafiisyada dowladda. Warqadan sida tan ayay u qorantaha, waxay ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha. Wargelin: xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu cid kasta oo quseyso ku wargelinaya in shakhsiga magaciisa yahay Naasir Cege oo sawirkiisa halkan ka muuqda uusan wax xil ah ka haynin kana shaqeynin xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo hay-adaha kale ee dowladda. Warqadan ayaa waxay caddeynaysaa in ninkan sawirkiisa idiin muuqdo uusan ka tirsaneyn ama uu ka shaqeynin xafiiska ra'iisul wasaaraha. Inta badan ninkan wuxuu muuqaal la duwaa gabdhaha dhaqanka xun ee TikTok joogo, asigoo ku faanaya inuu gabdhahani saaxiib leeyahay. Waa la yaab haddiiba ninkan cirada ku faanaya gabdha qaaqaaban oo weliba TikToka caanka ah.